Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in markaasi qarax miino goordhow lagu dilay gudoomiyihii degmadaasi, Siciid Cali Ibraahim Xasan. Qaraxa miino oo markaasi ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa gudoomiyaha lagula eegtay gaarigiisa gudaha degmadaasi, waxaana markaasi la geeriyooday mid ka mid ah ilaaladiisa, sida ay markaasi warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qoryooley. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Qoryooley ayaa si deg deg ah u tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo meesha ka qaaday meydka gudoomiyaha iyo askariga mid ka mid ahaa ilaaladiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa markaasi uga tacsiiyey qoysaska iyo ehelada iyo weliba dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, geerida ku timid gudoomiyihii degmada Qoryooley, Siciid Cali Ibraahim Xasan, oo markaasi ku geeriyooday qaraxa miino oo lagula eegtay gudaha degmadaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in mar walba ay Al-Shabaab bartilmaameedsadaan haldoorada u adeegaya bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, isagoona markaasi xusay in marxuumku uu muddo dheer u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed, laguna xasuusto doorkii uu ku lahaa nabadeynta bulshada degmada Qoryooley iyo sidoo kale markaasi sida ay uga go'nayd inuu markaasi u adeego shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa qaraxyada miinada si toos ah ula beegata ama markaasi ula beegsata mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa markaasi dowlad goboleedyada dalka, waxaana markaasi dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay ahayd markii ay Al-Shabaab sidan oo kale qarax miino ay ku dileen taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, xilli uu markaasi ka qayb qaadanayay dagaallo ka dhan ahaa markaasi Al-Shabaab, kuwaas oo ka socday deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe.